Boosaaso waa magaalo xeebeed ay xilligan oo kale cimiladeedu isbedesho. Heerkulka ayaa gaara meel aad u sareysa, taasna waxa ay sababtay in dadka ku nool magaaladan ay intooda badan ka xagaa baxaan, iyagoo qabow u raadsanaya degmooyinka iyo deegaanada u dhow. Magaalada Boosaaso ayaa sanadkan kulka waxaa u dheer cudurka corona oo isna saameyn xooggan ku yeeshay ganacsiga, maadaama ay tahay magaalo ganacsiyeedka Puntland. Cabdishakuur Cismaan Cali iyo Bashiir Cabdi Axmed waxa ay ka mid yihiin bulshada xilligan xagaaga ah ee ay cimiladu kulushahay ku nool magaalada Boosaaso. Waxa ay inoogu warameen sida uu kulka u saameeyay.
Kulka sanadka Boosaaso waa aad buu u daran yahay. Kolley kuleyladii hore aynu soo marray waa jawi ka gedisan weeye. Dadku aad baa looga baxay magaalada. Waa dareemi kadhaa magaalada inaysan laamiga cidi marayn, dadku aad bay u xagaa baxeen. Dhididka naga socda ruuxyaga waa dareemi kadhaa. Marka kulku sanadka kulal kale waa ka bedelan yahay, aad buu uga bedelan yahay. Dadku nimaan gaari wadan oo mukayf ku soconayn waa adkaanaysaaba inuu socdo ama uu soo shaqo tago. Marka kolley dee Ilaahay baan baryayna in kulankan uu ka dulqaado. Sanadka waa temperatureku 39, 40, markii meelo hore uu ahaan jiray 35, 36. Marka aad bay ugu soo daraysaa, siiba habeene dhexdaasa baba la saxan waayey kul daraaddeed.
Maasha Allah, wallahi kulku waa iska saa'id, wax kul yani waxaa jiraan caadi ahayn. Magaalada inta badanna waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah oo ugu badan xagga macnaha nabadgelyada. Nabadgelyada 100% way fiican tahay, laakiin waxaa jira xoogaa dhaqaalaha yani aad iyo aad u liito. Waxyaabaha keenana waxaa weeye xagaayaha oo hadda saa'id nagu noqday. Sida hadda sidoo kale marka loo fiiriyo kale kalluunka, ana hadda qeybaha waxaa ka shaqeeya kalluumaysiga, qeybaha kalluumaysiga ka shaqeeya. Hadda kalluunkii oo kale waa la waayey, cillado farsamo iyo xagga dabeelaha inay jiraan laga yaabaa.
Maxamed Baashi waxa uu goob ganacsi ku leeyahay gudaha magaalada Boosaaso. Waxa uu inoo sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, isagoo u sababeeyay saameynta cudurka corona iyo dadka magaalada oo xilli hore u xagaa baxay meelaha qabow.
Waxaa magaalada Boosaaso dee waa xogteeda waan wada haynaa. Waxaan ku jiraa waqti xagaa iyo kuleyle iyo bishii lixaad. Xaraaraddu aad bay u sarreysaa, 40 iyo bay gaadhaa. Magaaladana mar hadday dee xagaa noqoto waa laga xagaa baxaa, waxaa la aadaa dhulka tuulooyinka iyo dhulka qabow. Iyadoo ay taasi jirto, awalba waqtiga xagaaga ah badxidhan jiro oo kuleyli jiro oo la xagaa baxo. Baa haddana waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah arrinta coronaviruska laftigeeda oo iyana caqabad kale noqotay, adduunka oo dhan kala xidhay. Waxaa lagu jiraa marka inay ganacsiyadii ay aada u soo yaraanayaan, dhaqaalihii hoos u dhacayo. Adduunka oo dhan baynu taa kala mid nahay, dhaqaalaha hoos sii wada dhacaya, laakiin innaga teenu waa anigoo awalba anigoo ooyayaba haddana weynina igu sii joogsatay. Awalba inagoon dhaqaali jirin oo maxaan ku idhaahdaa ee ku jiray isku celcelis, ba haddana xagaa iyo coronavirus iyo wax yimaadeen. Boosaaso way buuxi jirtay oo hadda ay waddooyinku jaan bay ahaan jireen oo meel la kala maro ma lahaan jirin. Hadda waddankii waa cidlaa oo baabuurtii wax yar baa xaggana ku dhaafaya, xaggana ku dhaafaya. Dad ma joogaan oo dadkii maxaan ku idhahdaa waa la iska xagaa baxay, wax yar oo bakhaarada joogjooga mooye dadkii adeega u iman jiray tuulooyinka ka iman jiray iyo dadkii maxaan ku idhahdaa baabuurtii gobollada kale ka iman jirtay iyo marka wallaahi waxaan dee Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu faraj khayr qaba inoo furo. Xagaagana way iska bixi doonaa, laakiin arrimaha kale iyana saameynta kusii yeesho ugu sii biirinay inay iyaguna iska kacaan baan Ilaahay ka rajaynaa insha Allah.
Cabdisamad Yaasiin Maxamed iyo Muuse Ciise waa qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaano tagsiga. Sidee ayuu u saameeyay isbeddelka cimilada?
Kulku wallaahi waa saa'id weeye. Kulku waa saa'id weeye. Waxa weeye magaaladu jawga aad buu u fiican yahay, kulaylka uun saa'idka mooyaane. Nabadgelyadu waa fiican tahay, shaqadu waa fiican tahay, horumarku aad buu kala socdaa. Anigu tagsiilayaashan ka mid ahay, shaqadu aad bay u fiican tahay, ganacsigu waa kala soconayaa.
Aad buu u kulul yahay kulaylku, si saa'id u kulul yahay. Waxaa caddaynaysa taas qofkii kuu soo gala isagu dhiidsan buu kuu soo galaya, wuxuu ku leeyahay aysiiga ii dar. Gaarigu hadduuse aysii lahayn cid ku raacaysaba male. Magaaladu boqolkiiba waxaan dhihi karaa 75 wax kaga baxa, 25 qof baa adu boqolkiiba 25 percentage baa haray. Laakiin sida kale dhaqdhaqaaq waa fiican yahay suuqa.
Mukhtaar waxa uu dhinaca laamiga ama waddada weyn ee halbowlaha ah ee magaalada Boosaaso ku iibiyaa Cabitaan, wuxuuna ka mid yahay dadka uu kulku saameeyay. Isaga iyo mid ka mid ah macaamiishiisa ayaa dhankooda ka hadlay saameynta kulka.
No, sanadkan aad aad baa cilmiga u kulushahay. Ganacsiga waa cabitaan baa iska wadnaa, hadduu Ilaah yiraahdo zaaid u kululay waddanka. Cabitaanka waa iska soo iska cabaya.
Marka niyow Boosaaso kolley waa kuleel saaxib. Baraf iyo cabitaan iyo kolley tallaabo haddaa isgediso biyaad cabbaysaa. Marka saaxib, marka lagama maarmo baraf.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, barnaamijka Tabiyaha TV-ga dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.